Sanino xitaa iska daa deked Kablalax iyo qabiil lala wadaayo Daaroode tu Ogaadeen oo Berbere nolol eg intii noo jirtay ilig noo jirtaa jirta. Marka laga hadlayo maanta dekadda Kismaayo eed maqashay, dekedda Berbere waddankeena dhexdiisa waa Goday. Macno ma samaynayso in la dhaho dekadda Garacad waxaa u dhow Wardheer, in la dhaho dekadda Berbere waxaa u dhow Jigjiga iyo Dhagax Buur, macno ma aha. Waddanka bartalnihiisa, waddanka waddan Soomaaliya leeg waa Goday. Kismaayo dee Goday waxa laga qaybinayo ugama dhowa. Waxaa weye waa sida Berber oo kale un. Muqdisho aad aragtay baa 600 oo kilomitir u jirta Goday. Muqdisho, dekada Muqdisho 600 u jirta, meesha ay Goday uga jirto Berbera ay uga jirto 740 kilomitir. Taa waxay ku tusaysaa ganacsigeenna inaanaan xaasidnimo ku darin, inaanaan qabiil gelinin, inaanaan yaa ka qadaynaya odhanin. Arrintaasaad moodaaniyaho in doorkan la shuqashuqeeyey. Arrintaana waxaa horseeday gaadiidku waxaad ogtiin sidooda inshuuransiyay ku jiraan. Waddankeenna waxaa jira taajiriin waaweyn, Xuseen Ciise iyo Ina Buraale iyo millions gaadhi oo sidii xoogsada oo kale. Waxaa jira kambaniye ah jidadka ilaa ka Jabuuti iyo ka isku xidha Addis Ababa iyo waxa weeye iyo maaragtay iyo Dirdhabo biisi ka dhiga, ka Dirdhabo iyo isku xidha Jigjiga, baabuurta qabandiga keenta, wax walba waxaa Ogaadeen baa leh. Waa Ina Buraale iyo Xuseen Ciise iyo baabuurtaad aragtay xitaa kambanigoog maanta Jigjiga la keenay oo lagu sameeyo, Jigjiga lagu soo saaraaba. Arrimaha noocaas ah qabiil way ka mamnuuc bay ahaayeen. In marka baabuurtii noocaa ahayd iyadoo shiraaca laga rogayo oo Ogaadeen baa wata laleeyahay Hargeysa ay kasoo muuqdaan, siyaasad xumay ahayd. Inshuransiga gaadhaysaa, kambaniga gaadhaysaa, kambani hal kambani marka ay gaadho damage uu gaadhana, waxaa lasu tilmaamayaa kambaniyada kale oo dhan ayay gaadhaysaa. Arrintaas xoogaa waxay keentay in Garacad dhinaceeda loo sayrtamo. Arrintaana anigu waxaan qabaa haddii xitaa Garacad wax aadayaan qaabka hadda ay tahay kaaga daran, dadkii qabiil baa la baray. Hadda ka hor dadka qabiil lama barin. Maxaa taa maanta igu caddaynaysa? Waryaa Majeerteenka degan Wardheer iyo gobolka Doollo, magaalada Wardheer iyo Birta Dheer waa 800 oo kilomitr, 400 oo kilomitr wey, 480 kilomitr haddaad goolgarayn kartaa. Majeerteenka halkaa yaalla iyo Majeerteenka yaalla Garowe in gaadhi isu raaca mayna aqoonin, lasma barin. Wardheer geri koombaha yaalla iyo ka Tulli Gulad yaallana lasma barin. Bal hadeeg Ogaadeenka Wardheer yaalla iyo midka waxa weeyaan degan maaragtay Laascaanood Dhulbahantaha degan ama Ogaadeenka halkaa degan iyo Bahtima Cadda lasma barin. Maanta waxaad arkaysa inuu kusoo biiray waddadii basas, gabadha keliyahe futuuradda wadata, kuwa keliyahe waxa weeye ayarta dheeray u shidan tahay ee baska ku dalandoolahaye, wax bas uu saasuu dababarayo waddadii jidkii. Waa arrimaha inagu cusub weeye. Macnaha fiiri in caadi macnaha ay noqoto Puntland meel un laga soo dareerayo oo haddana kuwo kale xaggan kasii dareerayaan oo kuwo kale xaggan soo baxaya. Taasi waa arrimaha inagu cusub ee ugubka ah ee ummaddan lagula kacayo. In laga dhigo cabsi cabsi Hargeysa waa wareey, hadda halkaa tagto waa lagu soo qalanahaya. Waa arrimaha dad baa ku awrkacsanaya, ogaada. Ya waa wax laga shaqeeyey oo dowladdan cusub ee Ciro loo dhigay. Waryaa waxaa le magaala dhashay haddii la odhan lahaa Hargeysa dhagax buur dhashaa la odhan lahaa. In caawa dadka Dhagax Buur joogaayay ay Garowe looga
Watee wadadan cusub ee ilaa iyo Garacda isku xidhaysa inagu aynu ku qishanay aynana Isaaqa ee Mustafa Cagjar uu ka hadlayay leeyahay Soomaalidu waxay ku dagaalamayaan ilaa berigii Siyaad Barre uu ka hadlay Faysal Cali Waraabe uu leeyahay Dhulbaanta xitaa u tubaraacayo wax waa off walmil waxa loo arkayo in wadadu ay tahay wado Isaaqa la raba in iyaga lagu takooro oo ay Daaroodku ay wataan Jigjiga iyo hagaa la isku xiray Itoobiya dhexdeeda. Taa maxaad ka leedahay? Carabka la raba dhulka
Niyahow, horta niyow dee horta ganacsigu wuu madax bannaan yahay. Ganacsiguna Mustafa Cagjarna waxaa weeyaan amar kumuusan bixinin, cid kale amar kuma bixinin, laakiin interestiga nabadgelyo meesha uu jiro qofku wuxuu eegayaa alaabta adigu aad Nogob geynaysid iyo alaabta aad Goday geynaysid iyo alaabta bartamaha deegaanka aad u wado. Markaad ganacsado tahay wax kaa galay ma jiraan Berbere iyo bahashii kale haddii aan amar lagugu siinin. Marka haddiiba aan amar lagugu siinin, gaadhigii koowaad marka lagu qashqashay streetka ee laysku dhexmilo ganacsiga iyo la kala saari waayo isbursiga qabaa'ilka la kala saari waayo, gaadhiga ka dambeeyaa ma aadayo meeshii, ma aadayo.
Waddadaani waddo wadna ah oo halbowle ah. Haddaan been laysku sheegayn, 17 milyan waddada baa isjeedkan deegaankan ku nool. Dadkaasi meel kale mayna aqoonin. Waxaa la soo guraya 12-ka caawa aan daqiiqad istaagayn waddadaa Wajaale qulqulasaa loo samaystay. Intaa waxaa dheer dacalada waxaa ka gelaya midka Dhagax Buur ka baxaya, halkaa dhexda ka gelaya, ka halkaa Xarshin ka arooraya, ka halkaas iyo Gaashaama ka arooraya. Saasaa macnaha fallaadho xaggaasay u jeeday. Waxaasi markay isku soo wada hoobtaan, muhiimaddu waa inay Berbera biisi noqotay ahayd, waa inay ahayd muddo dheer.
Marka Baddushaayo ma wada inay soo dhaweynayaan hawdka iyo xaggaasi heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland qaybta militariga oo Isaaqo ay Etoobiya weliba heshiiskaas si toosa u siinayaan, maadaama Daaroodku ay sida dee u muuqata ilaa Etoobiya ilaa Kenya, weliba reerka Ogaadeenku xaggana Dhubaantaha ay leeyihiin cabsi cabsi baa tii.
midii caawa
Annagu filimka waan fahnay, imika Isaaq waa la heshiinaa, wadda waaba naga adkaadeen, wadda Cerga waa kuwa naga soo qaaday. Marka anigu waan la heshiinaa. Weliba waxaa igu maqaalaa in Cerow yidhi lacago badan oo aan ku lahaynoo xukuumaddii hore naga raacay Musabixi inuu soo deynayo, deetana xaaladdu ay okay noqonayso.
Waxay maxaa tiri halkaa ku celi? Saaq way naga adkaadeen, adigu kumaad ahayd?
Anu Dhulbaantaanay dee Isaaq way naga adkaadeen, Cerga ka dhacay.
Inaad ero horta dhegeyso, horta day, inaad ero day.
Waa ninkaas waa legend.
Dhegeyso, inaad ero, inaad ero horta ii kaadi horta, ilma adeerayaal.
Dhulbahante.
Inaad ero ii kaadi, inaad ero ii kaadi horta, inaad ero hadda ka hor Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi maruu tegey xaggaa iyo waxay ahayd baa meelaha adigu Yurubta waddan uu ka khudbadaynayay buu wuxuu yidhi Isaaqow saanu lahayn buu, waxbaa naqaanaa, cirkaan marnay, xaggaana aadnay, halkaan ka boodnay, dadka hawada isku haysta ee waxbartay buu yidhi, maanta culunta ka hadlaya Isaaq maba ah buu yidhi. Dadkeenii horeen anigu la daadahabaa wax waxbartay ugu dambeeyey buu. Dadkan dambe waxaa weeyaan wax iska basiir ah ama wax qayaxan inaad isku daydo qof bini aadana inaad ka dhaadhiciso. Aniga wax macnaha ii samaynayso.
Ninku waa Somaliland.
Inaad ero damay horta, inaad ero ii kaadi, inaad ero ii kaadi, ii kaadi. Aniga day.
Waar hadalka
Garaad Jaamac, ii kaadi, ii kaadi, Garaad ii kaadi, Garaad Jaamac, inaad ii kaadi, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii dagaalka gala yidhi. Caawa intuu qolka soo qabsaday hadduu yidhaahdo hadalkaad adigu ku hadlaysa xitaa uu ku hadlo.
Garaajaa Garaa Ismaaciil iyo Boqor Buur Madow London bay wada joogaan.
Dee noo kaadi. Inaad ero dee haye muudka ii gala. Garaad Jaamac Garaad Cali, inaad ero ii kaadi dee.
Ay u kaadi haddaba Tiger, u kaadi.
Inaad ii kaadi.
Abti aan hadalka
Garaad Jaamac Garaad Cali intuu halkaa soo fuulo hadduu hadalkaa aad leedahay u yidhaahdo, xitaa aniga aqoonteyda waxba uma dhimi karto. Waxa aan ogahay waxba ma duweyso in Khaatumo State ay tahay adkaadeen halkaa ay taageen. Danta kale uu ka leeyahay un baan isweydiin lahaa un mooyaane, mid Dhulbahanta hoose dhac ku keenaysa ama halkaa culayska yaalla mid qaadi karta ma noqonayso hadduu intuu Garaad Jaamac halkaa soo qabsado.
Dhulbahante adigu kama hadli kartaa.
Inaad erday ii kaadi dee, inaad erday ii kaadi dee horta. Inaad
Ka hadal.
Hadalka inaad erday, hadalka aan dhamaysto, inaad erday.
Taygaro tubaraac naga daa.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad erow, inaad horta dhegeyso.
Isaaq
Horta waxbarashada ma taqaanaa day? Adigu waxaas kaa khaldan ee waxaas kaa qaldan.
Arrinka ha noo tubaraac wuxuu odhan aamusa.
Ii kaadi bal. Haa day, waaqiciga iyo rabitaanku waa different. Qofku wax wuu rabi karaa inuu tahay inaad Dhulbahanta ahaato iyo inaad qof kale ahaato midna ma ah. Ina Cambaajba waa Dhulbahante. Dad baa durba la soo badaya Dhulbahante ma tihid. Dhulbahante inaad tahay iyo inaad ahayn mii maaha. Ee waxaad ka hadlaysaa waaqici ma yahay mise waxaan meesha oolin? Waa intaa un. Marka waxaan meesha oolin baa ku hadlaysaa. Taas marka waxay ka mid tahay jaaliyadda. Waa inaad u malayn karto adiga haddii saa cid kula dhaqmi kartaa ay jiri lahayd unba annaga saa noola dhaqmaysaa. Laakiin haddaan aniga saan u ogahay waxa aad sheegaysaa inuu wax ceeba yahay macnaha ama wax nin weyn uu la yimaado ayna ahayn, maadan ii sheegteen. Aqoon xumaday ka mid tahay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali baan ku idhi hadalka hadda waxaa laga yaabaa inaadan Dhulbahanta ahayn.
Maya Balmuud gala.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaad erday, ii kaadi, ii kaadi. Waxaad doontaba ii kaadi, waxaad doontaba ahaw, waxaad doontaba ahaw. Laakiin day, waxaa muhiima inaad doonayso waxaad jeceshahay inaa inoo sheegaysid. Marka jacaylku meesha ma imaado, waaqiciga ayaa shaqeeya. Haddaan caawa dhan aniga fiiri qof dhintay aan ku dhaho waa nool yahay, bannaankuu joogaa, laakiin adigu aad og tahay inuu qofkaasi dhintay, anna aad og tahay inaan ogahay inuu dhintay, hadalkaas adoo iska aamusaa ka khayroon.
Marka aniga wixii halkan cidda adkaatay waa ogahay. Hadalkaa mar dambe iska khasaarin, cidda rabtaa aw.
Waaya.
Aqoon xumada ka mid tahay.
Waaya.
Oo hadalka intay soo duubeen ay dheheen guddoomiyihii qoraxay baan duubayna, nin ma igala haysta intuu hadal duubay ya.
Waa Inaad waa kaftamayna bal muddo. War horta
Waxaa dhameeyey baduusha markuu soo dhigo qaada abti. Ayaa qaado soo dhigo abwaanku soo dhigo.
Waxaan u malaynayaa horta dee meesha waan kaftamayna inagu iyo horta aqal adaan ku saamaya dhammaan dadka qolka saaran.
Horta Abti waxaad isku sheeg, bal waxaad u sheegtay inaad Dhulbahanto tahay.
War maye, war anigu cidna isku sheegano, caan baan waa la yaqaan, waa la garanayaa. Anigu ninkan waa la garanayaa. Horta meesha waxa yaalaay ma kaftanka marka la kaftamayo iminka ma duushaayi Laascama markuu dagaalku ka socday iyo markuu dhammaadayba abtiyaashii Saca Muusuu la dareen ahaa oo wuxuu diidanaa ragga meega wada qaata ma duusha waa dadka meega qaatee gariira meegaga ku gariira si aan hadhow toole aan Dhulbaantuu kaftaka ugu helin oo ku odhan ogaadeenka waxaa guumaystaa Xabashiyo. Markii hore meega wuxuu ku qaadan jiray Dhulbahanto marka ragga Dhulbahanto ay kaftamayaan iyo isagu Isaaq bayd guumaystaa oo waxyaalaha macnaha marka Dhulbahantaha Isaaqa la isku dirayo ee sheekada Daaroodka ah waa la guumaystaa, konna baa tiiniya, Falastiin baa tiiniyaha maalin allaale iyo marka isagu wuxuu la dareen ahaa abtiyaashii Sacad Muuse, waana reer sharaf la Sacad Muuse oo aniga abtiyaashaya oo Isaaqa, anigu Isaaqa dhan baa abtiyaashaya, ana abtiyaashii waa Bernis, laakiin anigu Isaaqan way abtiyaal, ninka Habar Jeclay iyo ninka Sacad Muuse iyo ka Ciise Muuse way abti. Marka isagu wax isaga u shakhsiya oo keliya Sacad Muuse uu sheegtay abtiyaashiya ayuu ugu laandheerin jiray Dhulbaantaha markuu dagaalku socday. Marka wuxuu maalintii dagaalku Gooja Cadda uu dhammaadayna uu ka soo horjeeday oo wuxuu diidanaa Gooja Cadda wixii ka dhacayo Majeerteenka ayuu la xifaaltamayey iyo Hartiga iyo Dhulbaantaha. Marka eeg siyaasadda horta annaga waan kaaga horeynaa, adigu waxaad ka tahay ogaanin baad ka tahay weliba Etoobiyaana. Isagu wuxuu diidanaa in hadhow kaftanka laga helo nimanka Dhulbaanta ay kaftamaane ay yidhahdaan nin adbaa lagu gumaystaa, waxa ku gumaysta Orama iyo Xabasho baa ku haysata adeeg. Marka meesha waan isfahansannahay, meesha hoyaala iyo hoyaala maa, meesha waa siyaasad iyo kaftan. Hadday noqoto markaan anigu aan afka ka yidhi annaga Isaaqisi way naga adkaadeen dagaalkii, dee absolutely ha, deegaan ahaan bay naga adkaadeen, dhul bay naga qaadeen. Waa iminka lagama hadlayo taariikha iyo hoyaale hoyaal maaha, Ceeragaaba hadhcadna laga bacsaday, ma been baa? Way isu soo taabsiidii hadeeg kuma dhacanoo Isaaq iminka laba tuulo ayaanu gaadnay, aanu weerarnay markii Boqorarkaan aanu galnay. Boqorarkaan yaa haysta iminka? Habar Jeclaa joogtadii adeeg sallinta Buuhooda habeenkii lagama seexdo. Iminka Kaalafoto, iminka Laascada waxa wada jooga waa wada reer Somaliland. Kaalafoto markii la qabtay isagoo hadda wuxuu joogaa waa Sool dabadiisa ayaa ciyaalkiisaa ku lahaa Allah nimankan waa Isaaqaa raacin, macnaha waxay ka baqayaan Sacad Yoonis inay nimankan yihiin Isaaq yihiin. Adeeg waa gunta Dhubaanta dhexdiisa horta isagu joogaa. Meesha waxa laga hadlaya waa run, way tuso taabsii. Marka annagu kuwa Laascanoo joogaana waa reer Somaliland ee annagu xukuumaddii iyo xoogaa yaro waa tii Muuse Handaraab Isaaqoo dhan baa ku kacsanaa, Saca Muuse ku kacsanaa, iskale iska iloowi iska ilo Isaaq kalaba. Annagu deked ma lihin, dhaqaalo kalena soo galaa ma jirto. Marka xaaladdaa nagu kullayd, Muusena handaraabkaasoo nagu xidha. Marka lacag ina iminka ciraa soo deynaya, xaaladdu way isku fadhidaa. Garaadkii waddada iska lahaa ka furaya.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Halkaan aan soo kufiya.
Maya, adoo hadalka wataan su'aal caadi ku weydiiyo.
Halkaan soo kufiya dee.
Dee hadalka aad inaad kufinaysa su'aal lagu weydiiyo waxba uma dhimayso.
Suga hadalkaa soo dhigo.
Ha baqan, ha cabsanin, ha cabsanin, ha cabsanin.
Markuu hadalka soo dhigo Ninka weydiiyo.
Ma anigu?
Ha cabsanin, ha waaye hadii cabsanin. Siciid Arti
War anigu kuma baagin meesha
Siciid Arti mise nin buu dhalay?
Siciid Harti.
Ha.
Sheekadu wuxuu bilaabay imse nin buu dhalay.
Horta marka hore abti soo dhamaysa, ninkana u jawaabine. Niyo hadalka ninka dhameeyo.
Maya, su-aasha iga jawaab si degdeg weliba.
Hadalkaa soo dhameeyo.
Waa sheekadu wuxuu yaqaanaa hoyaala iyo hoye. War meesha hoyaala meesha waa siyaasad.
Maya, Hoyaalayay ma aha haddaad Dhulbahantaa tahay, Siciid Arti mise nin buu dhalay?
Ma duusaayaa soo dhameeyo.
Waaya foostaana bal mudgal waaye.
Miskiin wallaahi billahi, halkaa haddaba halkaa Dhulbaanta, halkaas wiil sulmadow Dhulbaanta halkaa ku gaarsiiyey.
Waayahay, soomada baa War maaha todobada waxaa dhalay, taas waa Hartiye. Waa Siciid, waa Dhulbaante.
Ma duushaayow.
Balmad galmad galmad.
Baa ku dhashay saaqee abti.
Ma tamartaada inta ilaa kaa fiiri caawa oo dhan wareeg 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 wareeg.
Waa la kala geesisan yahay. Joog, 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 waa inta la kala geesisan yahay. Joog oo muurka gal niyow, muurka gal. Markuu hadalka waad maanta o dhan baad hadlaysa kaa
War waa deenayaa, ma dusha waa deenayaa.
Ku soco abti, ku soco,
Ma dusha asxaab baan nahay, waa inaad arka meeshaan kaftamaynaa, meesha waan kaftamaynaa, innagu isma cayno. Meeshu maaha ismaagitaan maaha. Iyo ma dusha wuu gerinaya, wuxuu rabaa in waxa lagu tuurtuuro waxoogaa lacaga uu helo oo saa sheekadu maa. Meesha waan kaftamaynaa.